أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa darsigii sideedaad oo ka mid ah duruustii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Addacwatu jahran, dacwadii oo kor loo qaaday ayuu darsigeenna ku saabsan yahay. Istamarat iddacwatu, dacwadii way socotay, asiriyatu ee qarsoodiga ahayd, 3 sanawaatin, 3 sano ayay dacwadaas si qarsoodi ah oo hoos ah ayay ku socotay. Ajaaba fii ahnaa'ihaa, ajaaba waxaa ajiibay, fii ahnaa'ihaa, intay ay ku socotay dacwada qaabka sirta ah, kathiirun, in badan ayaa soo ajiibay oo qaatay oo islaamay, oo min alashraafi, dadkii madaxda ahaa ah ka mid ah, waalmawaali, dadkii addoommada ahaa ka mid ah. Bacda daalika umira sala allahu calayhi wasalam, waxaa la amray, biljahri, dacwada inuu la jahro oo kor uu u qaado ayaa la amray. Sannadii afraad ilaa sannadii 10aad ayay dacwada marka jahr ku socotay. Biqowlihi baa lagu amray tacaala, Ilaahay qowlkiisa, fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Fasdac, la jahar oo kor u qaad oo muuji, bimaa waxa tu'maru lagu amrayo, wa acrid, jeeso oo iskaga jeesaa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, can ilmushrikiina, mushrikiinta iskaga jeeso. Fasacida, waa kana nebiga sala allah alay slam isagoo amarkii Allah subxaana wa tacaala fulinayo. Fasacida, nebiga wuxuu koray oo uu fuulay, cala safa, buurta Safo ayuu fuulay. Wanaadaa qowmahu, qowmkiisa ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u yeedhay. Falama ijtamacuu, markay soo urureen qoomkii, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii, ma i rumaynaysaan, fii maa ukhbirukum bihi, waxa idiin sheegaayo oo idinkaga warramayo? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, jamiicuhum, dhammaan waxay dhaheen: nacam, haa, waan qaadanaynaa oo waan rumaynaynaa dacwadaada iyo waxaad noogu yeertay. Maxaa yeelay, maa jarrabnaa calayka, kugumaanan baranin, kadiban, been, mundu nash'atika, barbaaridaadii laga soo bilaabo, ila al'aan, ilaa hadda. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: anqiduu anfusakum min annaar, war naftiinna waxaad ka badbaadisaan ood ka korisaan ood ka ilaalisaan naar ka ilaaliya. Innii aniga nadiirun, diga ayaanahay, lakum, adinka ayaan idiinahay, min cadaabin, cadaab xaggii baa idinkaga digaya, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaa uu ugu bandhigay dacwadii, sidaana uu u gutay, waxaa istaagay adeerkii Abulahab. Faqaala, wuxuu yidhi, lahu, nebiga wuxuu ku yidhi, cammuhu Abulahabin ayaa wuxuu ku yidhi: tabban lak, halaag baa kuu sugnaaday, yaa Muxamed, Muxamedow, tabban laka yaa Muxamed, alihaadaa jamactana? Bal u fiiri, waa adeerkii yaa dacwadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo yeeriddiisii ayuu wuxuu leeyahay: Allaha ku halaagee, ma waxaasaad noogu yeertay oo maanta oo dhan aad noogu yeeraysay ood meesha u taagnayn oon kaa sugaynay? Alihaadaa jamactana, ma waxaasaad noo soo kulmisay? Faanzala Allah, Allah ayaa soo dejiyey, fii xaqihi, Abulahab arrinkiisa iyo xaqiisa, suurata Lahab, suuratu Lahab ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Dadka qaar ay u yaqaanaan suuratu Lmasad, oo Ilaahay oga warramay subxaanahu wa tacaala meeshii uu ku dambeeyey iyo halaag inuu asaga ku dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanah: tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa abii lahab, Abii Lahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuna halaagsamay. Ama waxaa kaloo dhihi karaa: tabbat, ha halaagsanto, yadaa abii lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuna halaagsamay asagoo dhanba. Labada gacmood waxaa loo cabirayaa waxa ugu badan iyo dhibka ugu badan oo nebigu u geysanayay sala allahu calayhi wasalam ayaa gacmaha ka dhaca, ee asagoo dhan baa halaagsamay waay. Waa min tacbiiri iljuz wa iraadati alkull, waxa culammada ay yidhahdaan wey. Ayib, jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu kulmiyey, ahlahu, ehelkiisa ayuu kulmiyey, wa aqaaribahu, aqaaribtiisa ayuu kulmiyey, lamaa nazala calayhi qowluhu tacaala, markii Ilaahay qowlkiisa uu soo degay: waandir cashiirataka alaqrabiin baa lay nebi sal allah alay wasalam, u dig qaraabadaada hoose, xigtadaada hoose u dig oo dacwada ugu yeer. Faballagahum, wuu gaarsiiyey nebiga qaraabadii ehelkii, risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa iyo dacwadiisa ayuu gaarsiiyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin, weyn.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinkaa ayuu oga digay oo uu sheegay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisuu nebiga fulinayaa, waxyiga Ilaahay iyo tilmaanta Ilaahay buu ku socdaa, sidaana uu igu fulinayaa. Sidaa marka waxaa la doonayaa dadka adiga, dadka kuu xigo, dadka asxaabta iyo saaxiibada aad tihiin ayaa waxaa la doonayaa dacwada inaad u bandhigto, u tilmaanto, u sharaxdo ayaa la doonayaa. Waa sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa amarkii nebiga la siinayay sala Allah alay slam, waa dhaqankii nebiga weeye. Marka sidaasaa la doonaya. Yowma maalin laa yanfacu uusan anfacaynin buu oga digay maalun maal uusan waxba taraynin, walaa banuuna ilmana aysan waxba taraynin. War maalinkaas iska jiro, yidhi nebi sal Allah alayh wasalam. Fatakallama alqowmu, qowmkii baa hadlay, kalaaman bay ku hadleen layinan oo jilicsan, ilaa cammahu Abaa Lahabin, adeerkii Abilahab ma ogi, intii kale yeeridii nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo bandhigiddiisii wax qaatay iyo wax si deggan oo latifan u hadlay ayay noqdeen, ilaa adeerkii Abulahab mooye, alladii kaasoo kaana ahaa caduwuhu nabiga, kaana ahaa caduwahu nebiga cadowgiisa alashadda ee ugu daran. Fainahu Abulahab radda wuu radiyey nebiga sal alla alay slam raddan radin qabiixan fool, aad ayuu u radiyey. Waata hadda soo maraynay, alihaada jamac tabban laka alihaada jamactana wakiilaha. Wa talaba wuxuu codsaday Abulahab minhum ehelkii iyo cashiiradii wuxuu ka codsaday alqabda calayhi in la qabto. Faqaala lahu Abu Taalib, nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacannahu waannu kaa hor istaagaynaa oo waan kaa reebaynaa oo ma taaban kartid oo far ma saari kartid, maa baqiinaa intaan baaqinahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qof gaal ahna wuu ku difaacaa, qof mu'min ahna wuu ku difaacaa. Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa qofkii uu rabuu diintiisa u adeegsadaa wey. Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah oo gaalnimo ku dhintay ayaa dacwadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam gacan ka geysanayay oo lahaa cartaabo Abulahab haddaa nin tahay. Asagaa looga baqahayey, asagaa looga xishoonayay, asagaa looga hibaysanayay. Intaa ayaan ku joojinaynaa, su'aalihii ayaan raacinaynaa cashirka qaybtiisii dambe. Kam sanatan istamarat addacwatu asiriya? Meeqaa sano ayay dacwada sirta ah qarsoodida ay socotay? Mataa jahara bidacwa? Goormuu nebiga dacwada kor oola jahra oo muujiyey? Kayfa jahara bihaa? Sidee buu oola jahray? Qaabkee? Qaabkaa tilmaamaysa. Maada qaala lahu camuhu Abulahab? Adeerka Abulahab muxuu yidhi? Lamaa nazala mataa jamaca annabiyu sala Allahu calayh wasalam ahlahu? Ehelkiisa goormuu nebiga jamciyey oo uu kulmiyey? Maada qaala lahum? Muxuu ku yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam? Bimaada ajaabuuhu? Qowmkii maxay ku jawaabeen iyo ehelkii? Maadaa radda calayhi Abulahab? Nebiga Abulahab muxuu ku yidhi oo uu ku radiyey?